Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhigee, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, ee wejhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Ilaahay taa kama dhigo.
Caqiidada islaamka kolka lagu sheegayo waxaa laga wadaa Nebi Muxamed wuxuu inagula taliyey jamaacada iyo muslimiintu halkay u badan yihiin inaynu mar walba ku dhegno. Alcaqiida alislaamiya saxiixa saafiya waxaa laga wadaa waa caqiidada salafkii, saalixiintii, saxaabadii, taabiciintii iyo jumhuurta iyo mucdam weynaha muslimiintu ay ku tageen, culimmadii diinta dhigtay, culimmadii tafsiirka, culimmadii caqiidada, culimmadii fiqhiga, culimmadii luqada, culimmadii siirada, culimmadii waaweynayd halka ay mareen. Qofka khilaafo waddada mucdamweynaha muslimiintu ay mareen iyo culimmada waaweyn ee islaamku ay mareen, nebigu wuxuu yidhi: man shadda shadda fi nnaar. Qofka fallaagoobaa naartuu ku dhexdeeduu ku fallaagoobay, halkaasuu maray, fallaagowgiisaasi naar ayuu ku riday. Ilaahay kuwaa inagama dhigay, aamindhah. Wuxuu inoo dooray haddaba caqiidadii mucdamulmuslimiin ay haysteen. Xaafidka weyn ee la yidhaahdo Ibnu Casaakir, xaafidu dunya, xaafidu Dimishq, wuxuu alifay kitaab cajiiba oo la yidhaahdo Tabyiinu kadibi almuftari fii ma nusiba ila alimaami Abilxasan Alashcari, imaamu ahli sunna waljamaca. Imaamka la yidhahdo Abulxasan Alashcari ayuu kitaabkaa ku difaacaa. Safxadda 410 wuxuu Sheekh Ibnu Casaakir ku yidhi: wa akharu alculamaa'i fii jamiici alaqtaari calayhi, ay calaa madhabi alashaacirati, وأئمة الأمصار في سائر الأعصار يدعون إليه، ومنتحلوه هم الذين عليهم مدار الأحكام، وإليهم يرجع في معرفة الحلال والحرام، وهم الذين يفتون الناس في صعاب المسائل، ويعتمد عليهم الخلق في إيضاح المشكلات والنوازل. وهل من الفقهاء من الحنفية والمالكية والشافعية إلا موافق له أو منتسب إليه أو راض بحميد سعيه في دين الله أو مثن بكثرة العلم عليه. Ogaan baan cibaarada isugu keen raaciyey si ninka carabiga inuu wax ka garanayaa balay ugu dhadhantuu si fiican ugu dhuuxo. Imaamkaa weyn ee xaafidka ah ee geeriyooday qarnigii lixaad sannadii 571-kii hijiriyada wuxuu yidhi: culimmada badankoogu jihooyinka oo dhan dhammaantood waxay ku sugan yihiin madhabkii alimaamu ahli sunna waljamaaca Abulxasan Alashcari. A'immada waddamada kala duwan, casriyada kala duwan dhexdooduna waxay ugu baaqaan dadka madhabkii Abulxasan Alashcari. Dadka madhabka Abulxasan Alashcari haysta ee sidaa uu muctaqaday aaminay imaam Abulxasan Alashcari, nusuustana u fasiray, allana uu ka aaminay, ka aaminsan alla weyne, waa kuwa axkaamtu ay ku wareegto iyaga ee cilmiga axkaamta iyo fiqhiga loogu soo laabto, dadka u fatwooda. Sidaasuu sheekhaa Ibnu Casaakir yidhi. Sidaasoo kale waxaa yidhi imaamkii weynaa ee mu'arikha ahaa Taajuddiin Cabdulwahaab Ibnu Caliy Ibnu Taqiyidiin Caliy bni Cabdilkaafi Asubki, sheekha Jamculjawaamic ale. Imaamkaa weynee Taajuddiin Asubki isaguna laba kitaabuu leeyahayba arrintaa uu kaga hadloo, Dabaqaatu Shaaficiya Alkubra juska saddexaad safxadda 365na uu kaga hadlay. Kitaabka la idhaahdo Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam oo aan hayaba isna uu kaga hadlay. Waxaanu labadaa dhinacba ku sheegay. Waxaan kuu soo qaadan doonaa cibaarada ee uu kaga hadlay kitaabkiisa Muciidunicamka safxadda 63aad. Wuxuu yidhi: wahaaulaa'i alxanafiya washaaficiya walmaalikiya wafudalaa'u alxanaabila fi alcaqaa'idi yadun waaxida, kulluhum calaa ra'yi ahli sunna waljamaca, yadiinuuna lilahi tacaala bitariiqi shaykhi sunna Abilxasan Alashcariyi raximah llah.
Kuwaasi waa maalikiyadii. Kuwaa maaliki xanafiyada ah ee shaaficiye ah ee maalikiye ah iyo xanaabilada kuwooga fadliga leh ee qiimaha leh ee la ictimaada leh, intuba xagga caqiidada waa gacan qudh ah. Hal ictiqaad bay wada aaminsan yihiin. Ra'yigii imaamu ahli sunna waljamaaca Abilxasan Alashcari ayaa ay ku wada socdaan buuri. A'immo fara badan ayaa sidaa sheega, ilaa ay a'immada islaamku ka gaadhsiiyeen haddii la idlaaqo erayga Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku dhacayaa Alashaacira walmaaturiidiya. Maaturiidiyaduna sheekha Abumansuur Almaaturiidi bay ku abtirsadaanoo ay imaamu Abulxasan Alashcari isku qarnina ahaayeen, isku waqtina ahaayeen, waxa weye isku muctaqadna ahaayeen. Ee laba meelood ay diinta islaamka iyo caqiidada saxda ah markaa ay ka difaacayeen. Isla sheekha Cabdulqaahir Albaqdaadi ee kitaabkuu sheekhu inoo akhriyayay leh Alfarqu Bayna Alfiraq, sheekhii iska lahaa ee geeriyooday sannaddii 429 ee Alimaam Cabdulqaahir Albaqdaadi, kitaab kaluu leeyahay oo la yidhaahdo Usuuluddiin. Wuxuu kitaabkaa ku yidhi: waqad mala'at iddunya kutubuhu, yacni Alashcariy, wamaa rusiqa axadu min almutakalimiina min attabaci maa qad rusiqa, lianna jamiica ahli alxadiidi wa kullu man lam yactazil min ahli alra'yi calaa madhabihi buuri. Ahlu xadiiska iyo culimmada islaamka kuwooga aan muctasilo noqon oo dhan, inta Ahlusunna Waljamaaca ra'yigii Abulxasan Alashcari ayay ku sugan yihiin buu yidhi. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu Zawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir ku sheegay: almuraadu bisunnati maa calayhi imaama ahli sunnati waljamaca ashaykh Abulxasan Alashcari wa Abu Mansuur Almaaturiidi. Waxaan intaasoo nuquulo usoo naqliyayaa inaynu fahanno caqiidadii culimmadeenna, caqiidadaynu culimmadeenna ka soo gaadhnay ee saafiga ah ee sheekheenna Sheekh Xasanna uu halkaa inooga akhriyayey, in ay tahay caqiidada muslimiinta iyo jamaahiirulculamaa ay aaminsan yihiin. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa aya haddii la yidhaahdo, kuwa caqiidada haysta ay yihiin. Ahlusunna Waljamaacana wax la yska sheegto oo kolba ninuu iska magacowdo ma aha. Markaan ku leeyahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa caqiidadaa Sheekh Xasan uu inoo akhriyey, taa macnaheegu ma aha in wixii caqiidadaa khilaafa, ama hadda ha joogaan ama ha dhalan doonaanba ama horeba ha u dhinteen oo beri hore ha ahaadaana ha dabar go'aane, in la leeyahay kuwaasi waa gaalo ama diinta islaamka kuma jiraan ama lagu daba tukan maayo ama dhiiggoogaa xalaal ah ma aha.